Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijka. Sida aad ciwaanka kore ka aragteenba, cudurkan halista ah ee maanta dunida dhan qabsaday ayaa waxaan rabaa hay-adda adduunka caafimaadka waxyaabihii ugu dambeeyey ay ka qortay in aan idinla socodsiiyo step by step. Reportkii ugu dambeeyey laga qoray ayaa waxaan rabaa inaan idinla socodsiiyo, khaasatan arrimo muhiim ah sida haweenka uurka leh muu saameeyaa mise ma saameeyo, maxaa maaragtay daawo ma leeyahay mise maxaa lagu tacaali karaa, calaamadihiisa maxaa lagu gartaa. Waxa weeyaan afar calaamadood ugu muhiimsan ayaan rabaa inaan halkan idinka tuso, oo haddii qofku isku arko si dhaqsaha loo baahan yahay inuu dhakhtarka la xiriiro. Inta aanan barnaamijkaasi aanan u gudagelin, bal marka hore caafimaadka adduunka reportka ay qortay hay-adda adduunka caafimaadka u qaabilsan aanu halkan ka eegno. Kusoo dhawaada marka barnaamijkii ku saabsanaa coronavirus. Updatekan waxaa weeyaan waa hal saac ka hor weeyaan, one hour ago ayaa lasoo update gareeyey reportkan, waxaana soo update gareeyey dhakhaatiirtii barnaamijkaas ku howlanayd diyaarintiisa iyo isku dubaridkiisa iyo liisgaraynta dadkii wax ku noqday, dadkii ku dhintay, intii ka caafimaaday ayay kusoo maaragtay koobeen reportkan. Coronavirus is spreading in the USA. Waxay leeyihiin maanta wuxuuba ku faafayba wadanka Maraykanka ayuu ku faafay. Halkan marka waxa weeyaan waa waxyaalo badan oo in aad ogaatid loo baahan yahay oo calaamadaha xanuunkaas ku saabsan iyo sida aad uga hortegi lahayd nafsadaada. Kiisaska marka coronavirus kiisaskiisa iyo maaragtay qaabka loola socdo xaaladiisa way ziyaadaysaa, si aan caadi ahayn ayay aada ugu socotaa dhammaan wadanka USA iyo dhammaan caalamka oo dhan. Waxyaabahan aan rabna marka inaan halkan kasoo gudbino waxaa ka mid ah coronavirus symptoms, calaamadihiisa inaan wax ka ogaano. Waxay soo diyaariyeen dhakhaatiirtan calaamadihiisu waxa weeyaan bay yidhaahdeen kuwo yar iyo kuwo maaragtay aada u daranba, labadaba way leeyihiin. Some people don't have any symptoms. Dadka qaar maba lahanba wax calaamad ah, maba lahan at all, gebi ahaan wax calaamad ay leeyihiinba maba lahan, xanuunkii viruskiina waa uu ku jiraa. Laakiin the most common symptoms waxa weeyaan calaamadaha ugu badan ee lasoo bandhigay ee la ogaaday waxaa ka mid ah sida qaab hergab ahaan qofka in loo qabto, fever, qandho, iyo inuu qofku yahay qof daalan oo aada u cajisan oo daalan inuu yahay, iyo wuxuu leeyahay dry cough, yacni qufac qalalan oo qofka markuu qufaco waxba aysan kasoo goyn, wuuna qufacaya qofkii, qoxo qoxo buu leeyahay, waxna kama soo go-ayaan. Some people also develop, yacni dadka qaar waxay dareemaan xanuun zaa'id ah iyo waxay dareemaan sanka oo biyo ka daadanayo. Sidoo kale waxaa kaloo dareemaan cunaha ayay nabaro ka dareemaan, diarrhea, shuban buu leeyahay qofka, shuban ayuu yeelanayaa. Okay, wadamada wadanka marka USA waxa weeyaan waxaa laga helay 159 ayaa la xaqiijiyey inta hadda xanuunkaasi uu ku dhacay. Washington ay ka mid tahay, dhammaan magaalooyinkan oo dhan ayaa laga helay, dhammaan magaalooyinkan aad arkaysaan oo dhan waa laga helay dadka joogo. How many people have died in USA from coronavirus? Dadka u dhintay marka USA dhexdeeda, dadka u dhintay waxay yidhaahdeen 11 people, 11 qof ayaa u dhimatay xanuunkaas US dhexdeeda. Washington State, stateyadaas California five waa kuwaas. Victims waa macnaha dadkaas dhibanna waxa weeyaan waxaa kamid ah laleeyahay dad nursing home ah oo dhakhaatiir ah ayaa kamid ahay dadkii xanuunkaasi uu saameynta ku yeeshay. How many cases are coronavirus are there worldwide? Imisa meesha ugu muhiimsan waatan waxa weeyaan inta la xaqiijiyey oo qof uu saameeyey, inta ka badbaaday oo markuu saameeyey kadib laga daaweeyey oo laga gaaray, inta u dhimatay ayaa halkan lagu soo koobay. Waxa barnaamijka reportka diyaarinayo waa hay-adda caafimaadka adduunka. More than 95,700 cases, 95,700 oo kiis ayaa barnaamijkaas laga diyaariyay inta qof uu saameeyey. Dad ka badan 53,400 have recovered, way ka badbaadeen oo way caafimaadeen. At least 3,280 dad ayaa u dhintay. 14 ayaga 14 wadan ayayna maaragtay arrintaasi saameyntaas xoogga leh ay yeelatay. Does coronavirus affect pregnancy? Waa kana ayadana barnaamij kaloo isagana muhiim ah. Inta badan dumarka, haweenka uurka leh ma saameeyaa xanuunkan? It is unclear how the coronavirus may affect pregnant women. Ma cadda ayaa la yidhi arrinta ayada, arrin cad ma ahan. Barnaamijkaasna waxaa diyaariyey oo ogaaday in haweenka uurka leh inta badan uusan saameyn ku yeelan, maxaa yeelay haweenka uurka bodygooda ayaa mar walba isbebedelaa jirkooda. Qoladan marka caafimaadka public healthga ee loo soo gaabiyo, khaas ahaan shaqada kule cudurrada noocaan oo kale markay dilaacaan ee loo soo gaabiyo CDC, oo marka caadi loo akhriyana la yidhaahdo Central Disease Control, waa meesha xarunta cudurrada kantaroosho, cudurka cusub oo markaas adduunka ku cusub baarta, ku shaqa leh ee looga dambeeyo wixii barnaamijka ribooda ay soo diyaariyaan ayaa la dhahaa CDC baa loo soo gaabiyaa. How does coronavirus affect children? Coronavirus caruurta qaabkeebuu u diyaariya, maarata u saameeyaa, saameyn ma ku leeyahay carruurta yaryarka ah? Sidoo kale waxay ogaadeen khubaradan coronavirus in children appear to be rare, aad buu ugu yaryahay, waa wax maaragta aada u kooban, with about 2%, 2% ayay hayaan sida hadda ay markay ogaadeen baaritaanka ay sameeyeen. How is the coronavirus spread? How long does coronavirus stay on surface? Okay, inta waqti uu joogayo, sida uu faafo, waxyaalahaas oo dhan ayay marka hadda ku mashquulsan yihiin. Waxa weeyaan culummada sayniska ee cilmigan ku takhasustay ee qolyahan loo soo gaabiyo CDC da waxay ku mashquulsan yihiin inay ogaadaan sida cudurkani uu u faafo, intuu jiri karo, intuu joogi karo. Ila waxaa cudurka markuu imaado, cudurrada noocaan oo kale ah xilli bay imaadaan, waxbay baabi'iyaan, kadibna waa joogsadaan. Marka waxa weeyaan waa inay ogaadaan yani awoodda uu leeyahay, baaxaddeeda. Weli waxay sameynayaan, weli way baranayaan, still learning more about how it spreads according the qolyahan ayaa barnaamijkaasi soo diyaariyey oo loogana dambeynaya. Marka kan okay, marka ma leeyahay baa la yidhi haddana wax vaccine ma leeyahay oo tallaal ma leeyahay, mase laga daawoobi karaa oo ma laga caafimaadi karaa? There are no drugs or vaccine, ma lahan wax daawo ah la yidhi cudurkaas, wax vaccine oo tallaal ana ma lahan viruskaas, and including COVID-19. COVID-19 waxa weeye waa bacteria iyadana la helay sanadkii hore oo uu ka dhashay cudurkaas. Bacteriyada cudurkaas keentay, viruskaas uu ka dhashay ayaa cudur ayaa la yihahdaa COVID-19. Dhakhaatiirtii marka, dhakhaatiirta can only treat the symptoms the virus cause. Calaamadaha waxay daaweeyaan viruska uu saameeyey, calaamadaha viruska uu saameeyey oo uu keenay ayay daaweeyaan maahane ma daaweeyaan marka viruskii ma daaweyn karaan. It affect our economic, dhaqaalaha sidee ayuu u saameeyaa? Oo xilligan maanta la joogo markii research la sameeyey, dhaqaalaha qaabka u saameeyo ayay dhakhaatiirtani noo soo gudbinayaan. Waxay leeyihiin dhammaan totally waxaa istaagay dalxiisayaashii, warshadihii wax soo saari jiray, ganacsigii, wixii oo dhan waa istaageen. Qof walbana wuxuu ka baqayaa inuu xanuunkaas saameeyo. Ma sida awgeed dhaqaalihii adduunka, wadamada inta badan barnaamijkaasi uu ka jiro, dhaqaalahoodu aad buu maaragtay dhulka u galay ayay leeyihiin. Who can actually test for coronavirus? Yaa baari kara oo barnaamijkaasi inta badan ogaan karo xaaladiisa iyo waxa uu yahay? Waxaa inta badan looga dambeeya, saan horeyda kugu sheegayba, CDC oo loo soo gaabiyey Central Disease Control, qolada public healthiga, khaasatan kuwa xanuunkan baara, xanuunada shaqada kuleh, xanuunka markuu cusub yahay baara, ogaado waxa uu yahay, nooca uu yahay, inta uu joogi karo, inta maaragta xaaladiisu siday tahay ogaada ayaa looga dambeynayaa oona baarayo. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena. Dee waxaanu haynaa halkan daawo dhireed lagu daaweeyo cudurro badan oo maaragtay sideedaba wadamadan hadda waxaa la leeyahay Chineska inta badan dadkaasi waxay aada u isticmaalaan daawadan herbalka ah ayay aada u isticmaalaan. Dad badan baa Ilaahay oga caafiyey baa la yiri, sida hadda ciwaanka ku arkayseenba. Dad waxaa lasoo sheegaya inay daawadan dhirta inta badan ay isticmaaleen oo difaac badan. Daawooyin waxaa jira vitamin C gooda oo aad u leeyahay, maaragtay, power u leeyahay, geedahaas la isticmaalayo. Marka ha u dayma darnaanina. Marka daawooyinkan inaad isticmaashaan waa ka hortag wanaagsan weeye. Aad baad umahadsantihiin. Wabilahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.